Yaxye, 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 Yaxye.
Waa soo dhaweyn iyo dhiirigelin ay qaar ka mid ah xiddigaha kooxda Midnimo ay u sameynayaan laacibkooda dhawaangalka Yaxye Xaaji Maxamed. Inaad nasiib iyo hoggaani kooxyo aad u noqoto ma aha wax sahlan, balse qof walbo aadana ah wuxuu wataa nasiibkiisa. Yaxye Xaaji Maxamed ma yahay nasiibka kooxda Midnimo?
Yaxye waa dadka ka mid ahay guusha xagga Ilaahay, wax xagga Ilaahay ku qoran waaye, guus dadka wata nasiibka ka mid ahay.
Nolosha caadiga ah waxay leedahay furyaal nasiib ah. Waxaa jira ubad guri ku soo biiray oo la yimid iftiin, xaas ku soo biirtay nolosha wiil doob ah, ama shakhsiyaad nasiibku soo doontay kuwaasoo wadajir u guulaystay. Sheekadan waxaynu kula wadaagi doonaa qaabka uu Yaxye nasiibka iyo furaha ugu noqday naadiga Midnimo kadib markuu kooxda kusoo biiray suuqa bartamaha xilli ciyaareedkan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Ciyaaryahan Yaxye ayaa kooxda Midnimo ugu soo biiray naadiga Aljazeera Sport Club, isagoo kooxdiisa Midnimo u saftay saddex kulan ee horyaalka, guul ayuuna la gaaray. Inaad ka run sheegto riyooyinkaada ayaa ah mid wanaagsan. Yaxye ayaa aad u jeclaa inuu mar un u dheelo naadiga Midnimo, maadaama walaalkiis ka weyn uu hore ugu soo ciyaaray kooxdani.
Kolley qof walba wuxuu jecel yahay inuu naadi uun mar uu ciyaaro, soo aniga waa mar hore jeclaa inaan Midnimo u ciyaaro oo ka mid noqdo, waayo midkii walaalkii Lash James u ciyaari jiray kooxda Midnimo.
Laacibkan ayaa hore ugu soo dheelay dhowr kooxood waaweyn, waxaana ka mid ah naadiga Muqdisho City Club oo hore loo oran jiray Banaadir Sport Club iyo Jazeera Sport Club. Inuu ku aamino qof hoggaan u ah waxa aad qabanayso ayaa ah mid aan fududeyn, balse tababare Carabi ayaa Yaxye ku tilmaamay inuu yahay nasiibka kooxdan.
Hadda Yaxye haafka labaad uu soo biiray tiimka, isbedelka tiimka uu sameeyaa ka mid ahay ciyaartooy cusub asi oo ciyaartooy karo wax qabadkiisana waa la arkay. First gameka u horeeyay Gaadiidka ciyaaray iyo Elman iyo Geeska Africa, saddexda game oo ciyaarayna Ilaahay guush waa nala siiyey. Last game, gameka u dambeeyey, shaqo fiicana qabtay. Saddexda game shaqo fiicana qabtay oo tiimka u qabtay oo loo baahnay, boosaska noo u baahnayna waa oo ahay Yaxye. Goolna waa caawiyey, goolna waa xareeyey.
Ciyaaryahan Yaxye ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay horyaalka Soomaaliya Premier League, taasoo ku tilmaamay farxad gooni ah.
Goolkii ugu horreeyay horyaal Soomaali Premier League ka dhaliyay, wallaahi aad u faraxsanahay, waayo akoonkii goolasha furtay waxaan ku furtay kooxda Midnimo.
Laacibkan ka dheela booska labaad ee daafaca ayaa saddexdiisii kulan ugu horeysay naadiga Midnimo guul la gaaray, isagoo ku lug lahaa laba gool, mid caabi ayuu ka noqday halka goolka kalena uu dhaliyey.
Wallaahi aniga khaasatan horta taas farxaday ii tahay, waayo gamekii ugu horreeyay, kii labaad iyo kii saddexaad ba alxamdulilah Ilaahay guushuuna gaarsiiyey. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay midaas.
Yaxye Xaaji ayaa kooxda Midnimo awood badan siiyey tan iyo maatinkiisa. Ma aysan adkaan saddex kulan isku xigta ka hor intuusan kusoo biirin ciyaaryahankan, balse imaatinkiisa wuxuu awood u yeelay kooxdan inuu usoo xareeyo sagaal dhibcood oo nadiif ah, taasoo ka dhigan saddexdiisii kulan ugu horreeyay inuu guul gaarsiiyo. Markaad maqasho ciyaaryahan nasiib badan, waxaa durbadii maankaada kusoo dhacaya dhowr ciyaaryahan waaweyn ah. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa ciyaaryahankii hore Manchester United iyo xulka Mexico, Javier Chicharito Hernandez. Yaxye ma yahay nasiibka kooxda Midnimo?